مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الإخوة، maanta ay taariikhdu tahay 21-kii bishii 11aad 1433-kii hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kuna aadan 8-dii bishii 10aad 2012-ka. Waa musalsalkii noo soo soconayey kuna saabsanaa difaaca rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo akhlaaq wanaaggiisa. Xalaqadani waa xalaqadii 10aad ama dersigii 10aad, wuxuuna la magac baxay alrifqu, turidda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam siduu ugu turi jiray ummaddiisa, uuna u amray dadka muslimiinta ah inay dhexdooda isu turaan. Rifqiga waxaa la yidhaahdaa liinu ljaanib wa lataafatu alficli ayaa la yidhaahdaa, yacnii dhinaca oo laysu jilciyo iyo ficilka oo la fududeeyo oo laysu jilciyo oo laysu dabciyo ayaa la yidhaahdaa, qawlan kaana aw ficlan, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo intaba. Walidaalika ba alimaamu alghazaaliy wuxuu leeyahay raxmat ullahi fi kitaabi Alixyaa Culuum uddiin: iclam ana alrifqa maxmuud. Waxaad ogaataa dhimrintu iyo dabacsanaantu iyo jiljileeca muslimiinta dhexdooda inay isu jilicsanaadaana waa shay maxmuuda oo la mahdiyey. Wa yudaadduhu alcunfu waalxidda, waxaa ka soo horjeeda buu yidhi ad adayga iyo qalqalafsanaanta iyo kakanaanta ayaa ka soo horjeeda. Wuxuu yidhi: waalrifqu waalliinu natiijatu xusni alkhuluqi waasalaama.
Dabacsanaantu iyo garab jilaycu waa natiijo ka dhalanaysa ama ka dhalatay dhaqan wanaagga, xusnu lkhuluq. Faalrifqu fi lumuuri hamaratun laa yuhmiruhaa ilaa xusnu lkhuluq. Rifqigu, dhimrintu iyo dabacsanaantu kama timaado ama midhaha dabacsanaanta midhaheedu meel kale kama yimaado ilaa dhaqan wanaagga ma ahane, ilaa xusnu lkhuluq. Dhaqan wanaaggu wuxuu dhalaa rifqi iyo dabacsanaan. Sufyaan Athawriy ayaa ardadiisu waxay weydiiyeen, ama asagaa wuxuu ku yidhi: "Tadruuna ma rifqu?" Ma taqaanaan rifqiga waxa loo yaqaano? Waxay dhaheen: "Ma garanaynee, noo sheeg." Wuxuuna yidhi: "An tadaca alumuura fii mawaadiciha, alshiddatu fii mawdiciha, walliinu fii mawdicihi, waalsayfu fii mawdicihi, waalsawtu fii mawdicihi." Wuxuu yidhi, haddaad doonayso waxa loo yaqaano liinka iyo dabacsanaanta aan Nabi Moxamed diintiisa ku daafacayno calayhi asalaatu wassalaam, akhlaaqdiisana aanu ku muujinayno, shay walba oo la dhigo meeshii ku habboonaa, meesha ku habboon adayga in adayg loo isticmaalo, meesha ku habboon dabacsanaan iyo jiljileec in loo isticmaalo, meesha ku habboon seef iyo xabbad iyo qori iyo baasuuke iyo bunduq, meesha ku habboon in loo isticmaalo. Wahaakadaa meesha ul ku habboon in usha loo isticmaalo. Hada huwa alliin. Rifqigu shareecadu qaabka ay u tilmaamayso, mawduuceennana maanta aan ku daraasaynayno, aana ugu magac darnay difaaca nabiga sala allahu calayhi wasalam, annagoo ka fogaynaynaa gaaladu waxa ay ku tilmaamayaan. Haddana waxaan jecelnahay inaan tilmaamno akhlaaqda nabiga ku saabsan rifqiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Arrintii hadda aanu sheegnay oo ah rifqi waxaa la yidhaahdaa ama dabacsanaan, shay walba meeshuu ku habboonaa in la dhigo. Markuu nabigu ka hadlayay sala allahu calayhi wasalam alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, falyugayirhu biyadihi." Qofka awood u leh munkar inuu gacantiisa ku zuuliyo, taas ayaa rifqi ah. Xuduudda Ilaahay markuu ka hadlay muxuu yidhi? "Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah", ay ra'fatun ay riqa, innaba jileec yaan laydinka helin marka qofka guur soo maray oo zinaystay la rajminayo, waayo meeshaa la joogo ayay rifqi ku tahay. Fain lam yastatic, xadiidkii haddaan ku noqonno, fabilisaanihi, meeshaas ayay ku tahay rifqi. Carabka unbaad awooddaa, soo ma aha? Fain lam yastatic fabiqalbihi, halkaa ayay rifqi ku tahay. Almaa'u Ana mathalu lmaa'i sahlun saa'iqu wa idaa sukhina adaa wa basal. Shaacirku sidaas buu leeyahay: anigu biyo ayaan ahay, biyo oo kale ayaan ahay, waa haddaan ahay muslim. Akhlaaqda nabiga sala allahu calayhi wasalam waa biyo sahal ah oo macaan oo cunaha mara oo jidhka lagu qabowsado oo oonka lagaga baxo, sala allahu calayhi wasalam. Walaakin biyaha ayaga ah haddii ay qooqaan ama ay soo kacaan oo ay kululaadaan, dad iyo duunyo ayay baabi'inayaan, sida jasiiratu tsunami sida ay ummaddii u baabi'isay oo kale. Way carootay, Allah ayaa amray subxaanahu wa tacaala. Halkaasi waa xigmad ummadda insaan loo halaago qaaqaawan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarrimay ku dhiiratay, waa xigmad. Innaa lamaa taga almaa'u xamalnaakum fi ljaariya linajcalaha lakum tadkiratan wataciyaha udunun waaciya, udunun waaciya. Waa qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaatu wassalaam. Biyaha la cabayo iyo badda la dhex marayo weeye Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee lagu qabaysanayo, ee wasakhda la yskaga daadinayo, ee cuntada lagu karsanayo, ee dharka lagu dhaqanayo, ee laga soo dhex saaranayo wixii la cuni lahaa, ee lagu raaxaysanayo, ee beeraha lagu waraabsanayo. Rasuulullah akhlaaqdiisu iyo jilayciisu iyo rifqigiisu waxay gaadhay in cid walba ay ka faa'iidaystaan. Wa anzalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Alle wuxuu leeyay biyaha waxaanu ka dhignay shay walba. Ma cid biyo ka maarantaa jirta? Shay walba wuxuu ku nool yahay waa biyo. Biyo la'aan waa geeri. Lidaa biyaha noocaasa waa kuwii Fircoon lagu halaagay. Mar alla markuu damcay Fircoon inuu Nabi Muuse iyo hulladii la socotay ama jamaacadii la socotay inuu dabagalo, Ilaahay wuxuu amray baddii. Xataa idaa agraqahu garaq, xataa idaa mar alla markuu qarqoobay, qaala innii qaala aamant, wuxuu yidhi Rabbi baan rumeeyey. Ilaahay muxuu ku yidhi? Al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Idan ana mathalu lmaa'i sahlun saa'iqu wa idaa sukhina adaa wa basal. Idaa sukhina almaa'u adaa wa basal. Wa wadcu nnadaa fii mawdici asayfi bilculaa mudirun ka wadci asayfi fii mawdici nnadaa. Seef iyo ul in laysu isticmaalo oo meeshii seeftu ku habboonayd in ul loo isticmaalo ama meeshii ushu ku habboonayd in seefta loo isticmaalay sax ma aha, sax ma aha. Akhlaaqda nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo raxmadda nabiga, fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Rifqigani waa inuu xasmi iyo go'aan la socdaa. Fircawn Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun: idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa. Waa qooqay, u taga. Faquula lahu qawlan layinan, qowl rafiiqa raqiiqa jilicsan, rifqi oo la dhaqma, qaab rifqi ah ayuu Allah amrayaa subxaanahu wa tacaala. Faquula lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa. Maalik bin Xuwayrith radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, waxa uu leeyahay: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaanu u imaanay, fii nafarin min qawmi, faaqamnaa cindahu 20 laylatan. Wuu tilmaamay wa kaana raxiiman rafiiqa. Muxuu ku tilmaamay xadiidka Bukhaari Muslim? Wa kaana raxiiman rafiiqa, naxariiste turid badan ayuu ahaa. Waxaan leenahay, yaa acdaa'a alislaam, rasuulka ayaana baray sala allahu calayh wasalam inaannu shay walba u turo markuu mawqicii ama makaankii ama booskii loogu turi lahaa uu joogo. Waataan hore u soo sheegay, maqaamku hadduu yahay yaa ayuha annabiy jaahidi alkufaara waalmunaafiqiina waglud calayhim, markuu yahay halkaasuu xigmad ku leeyahay. Waglud calayhim, ku adkee, halkaas ayuu xigmad ku yahay. Rafiiq, raqiiq, raxiim ayuu nabigu ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha wa ardaaha ana yahuuda ataw annabiya sala allahu calayhi wasalam faqaaluu assaamu calaykum, faqaalat Caaisha: calaykum assaam, calaykum assaamu wallacna. Riwaayo kale: calaykum walacanakum allahu wagadiba allahu calaykum. Qaal calayhi asalaatu wassalaam: mahlan ya Caaisha, calayki bilrifqi wa iyaaki waalcunf waalfuxsh. Qaalat: awalam tasmac maa qaaluu? Qaala: awalam tasmacii maa qultu? Radadtu calayhim fayustajaabu lii fiihim walaa yustajaabu lahum fiya. Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha, nabiga waxaa u yimid niman yahuuda, waxay ku dhaheen assaamu calaykum bay ku dhaheen. Assaamku waa mowt, waxay moodsiinayaan inay salaamayaan oo assalaamu calaykum, laamkii ayay ka jaray alifkii, yacni laam alifkii baa laga jaray. Saam, wassaamu huwa almowt. Caaisha ayaa ku baraarugtay, way cadhootay, waxay tidhi: geeri idinka dushiinna Allaha yeelo. Markaasay waxay ku dartay: lacanadna dushiinna Allaha yeelo, Allaha idin cadhoodo. Hunaa kaana rasuulu llahi rafiiqan calayhi asalaatu wassalaam. Cadaaladda iyo rifqiga rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Muxaadaraadkan musalsalka ah hadafkoodu waxaa weeye tacriifu lmustafa sala allahu calayhi wasalam, tacriif xuquuq almustafa. Horta nabigu xaqa uu nagu leeyahy inaan baranno, sifaadka nabiga inaan baranno sal ly slam. Mar horta ummadda muslimiinta ah rasuulka ay jecel yihiin, rasuulka ay rumeeyeen, horta bal inay bartaan. Wa maca alasaf ashadiid, maanta muslimiintu in badan oo kamida way jecel yihiin nabigooda sala allahu alay wasalam, laakiin sifaadkiisa dhabta ama yaqaanaan, laa fii khuluqi walaa fii khilqatih, sida loo abuuray iyo akhlaaqdiisa in badan oo kamida muslimiintu ma yaqaanaan. Idan kayfa yudaaficuuna canhu? Idan say u difaacayaan nabiga sala allahu alay wasalam? Wa kayfa yuxibuun, oo sidee bay u jeclaanayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam? Siday u garan karaan qiimaha iyo qadarka iyo sharafta iyo mansilada iyo makaanada iyo mansilada uu nabigu ka taagan yahay? Say ku garan karaan qiimatu shay? Shayga inaad garato qiimihiisa ayaa waxaa ku yimaada inaad adiguna aad qadariso. Shay walba qiimihiisa ayaa lagu qadariyaa. Daba qiimaha Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam muslimiinta quluubtooda uu ka taagan yahay waxay ku xidhnaanaysaa hadba macrifada iyo aqoonta ay u leeyihiin rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam.
Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Mahla yaa Caaisha, Caaishay sug. Markaasuu nabigu yihi: calayki birifq. Caaishooy, waxaad laasimtaa rifqiga, deganaanta, garab jileeca, cadaaladda, intaasoo dhan laazim. Wa iyaaki waalcunf, ad adayga iyo qallafsanaanta iyo kakanaanta, Caaisha iska ilaali. Nabigu waa tarbiyeynayaa sala Allahu calayhi wasalam, tarbiya ayuu nabigu siinaya. Wa iyaaki waalfuxsha waalcunfa waalfuxsh, hadalka xun iska ilaali. Walidaalika mu'minku ma aha midka caytama. Laysa almu'minu lacaanan walaa faaxishan walaa mutafaxishan. Mu'minku mid afxumo badan ma aha, nabiguna ma ahayn mid afxumo badan, saxaabadiisana kuma tarbiyaynin. Wa maca alasaf, maanta muslimiinta carabkooda waxaa ka deganaya wax qof mu'mina qalbigiisa uu la dilaaco, indhihiisuna ay la ilmeeyaan ayaad arkaysaa. Fayaa subxaana Allah, dalabatulcilmiga iyo dadka caamada ah haddaad u fiirsato waxaad la tacajubaysaa qofkani afkiisa waxa ka deganaya. Subxaana Allah, nabigana waad jeceshahay sala Allahu alay wasalam, afkaagana xumaan baa ka deganaysa. Hada tanaaqud, waa iska hor imaad, adu waa iska hor imaanayso. Afkaaga edeb u yeel oo carabkaaga edeb u yeel oo tarbiye oo akhlaaqda wanaaji haddaad Nabi Moxamed jeceshahay sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay leedahay, nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zaanah walaa yunzacu min shayin ila shaanah. Xadiidkaa Muslim baa warinaya min xadiidi Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Waxay leedahay rifqiga, jilicsanaanta, garab jileeca, dhaqan wanaagga, akhlaaq macaanka, deganaanta, fiirsashada, degdeg la'aanta, laa yakuunu fii shay, rifqiga shay lama dhex geliyo, ilaa zaanahu, waa qurxiyaa. Nacam, ilaa waa qurxiyaa. Deganaantu waa qurux, akhlaaqda wanaagsanna waa qurux. Shay lagama siibo rifqiga iyo deganaanta iyo garab jileeca ilaa wuu fool xumaadaa, ilaa waa fool xumaadaa. Saasuu nabigeenu leeyahay sala Allahu alayh wasalam. Hada huwa rasuuluna, hada huwa rasuuluna, wakaa rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam. Muslimiinta dhexdooda maanta ma iskula dhaqmaan rifqi? Ilaa man raxima Rabbii. Xaalku intaa waa ka adag yahay. Caaisha radia Allahu tacaala canha qaala: samictu min rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu fii beyti hada: Allahuma man waliya min amri ummatii shay'an fashaqa calayhim fashquq calayhi, waman waliya min amri ummatii shay'an farafaqa bihim farfuq bih. Rawaahu Muslim. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiid bay Caaisha nooga soo warinaysaa, ay leedahay: nabiga ayaan labadayda dhagood kaga maqlay gurigaygan aad arkaysaan dhexdiisa, nabigoo le sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay baryaya: Ilaahayow, Allaahuma yaa Rab, qofka muslimiinta madax u noqda.
Qofkii muslimiinta madax u noqda kadibna dhiba, Ilaahayow dhib asagana, aamiin. Ilaahayow dhib. Man waliya min amri ummatii shayan fashaqa calayhim fashquq calayh, Ilaahayow asagana dhib. Waman waliya min amri ummatii shay-an, qofka ummadda meel uu madax oga noqda oo markaa u dhimriya, Ilaahayow asagana u dhimriya. Intaasana lagu xastayaa diinta, Qur'aanka iyo manhajka iyo rasuulka Nebi Muxameda sala Allahu alay wasalam. Haddii ay koonka ka taliyaan oo muslimiintu manhajka rasuulka loo soo dhiibay ay raacaan, adduunka waxaa cadhimaya cadaalad, waxaa imaanaya rifq, waxaa suuq waayaya gaal iyo mujrim iyo calmaani baa suuqa ka baxaya. Saa daraaddeed baa laysku waafaqsan yahay dadka weysaysanaya in lala dagaalamo, maxaa yeelay nadaafadda iyo carafta dad baa ku shaashoonaya. Innahu unaasun yatataharuun ayay dheheen. Oo maxaan oola dagaalamaynaa? Way isnadiifiyaan. Anas bnu Malik radia Allahu tacaala canhu wa ardaah qaala: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam fii masiirin lahu. Nabigeenna sala Allahu alayhi waaalihi wasalam ayaa safar galay. Anas binu Maalik baa nooga warramaya haweenkii Nebi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam qaybo ka mid ah ayaa lagu waday hawdajka. Hawdaj waxaa la yidhaahdaa guri yar oo teendho ah, qaab teendho u samaysan oo awrta dusha laga saaro, kadibna dumarku ay galaan oo la asturo. Maxaa yeelay dumarku mawduuc gooni ah baan ka dhigi doonaa insha Allah oon u bixinayno karaamatu lmar'a, karaamatu lmar'a insha Allah. Musalsalkan intaan wadna haddii alla yidhaahdeen, qiimaha iyo sharafta gabadha muslimadda Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala. Saasaa gabadha loo asturayey oo loo qiimaynayey oo loo qadarinayey. Nin Anjasho la yidhaahdo oo addoon ahaa ayaa geela dabada ka kaxaynayey, awrta ay haweenku saaran yihiin ayuu kaxaynayey. Kadib wuxuu qaaday wax yar oo hees ah, cod macaan buu ku qaaday. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: yaa Anjasha, magaciisa weeye, yaa Anjasha, rifqan bilqawaariir, dhalooyinkaa naga jajabini. Riwaayo kale: arfiq yaa Anjasha wayxaka bilqawaariir, utur Anjashow, utur, war liibaantaada eh dhalooyinka ha naga jajabinin. Rifqigu waa shay qiimo badan, rifqigu waa shay ammaan leh. Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Sidoo kale Abidardaa radia Allahu tacaala canh can الnabiyi sala Allahu alay wasalam qaal: man uctiya xadahu min alrifqi faqad uctiya xadahu min alkhayri, waman xurima xadahu min alrifqi xurima xadahu min alkhayr. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiithun xasanu saxiix, min xadiidi Abi Darda. Nabigeenna wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: qofka la siiyo oo nasiib loo siiyo inuu Ilaahay ka dhigo qof dabacsan oo garab jilicsan, qofkaasi khayr oo dhan ayaa nasiib loo siiyey. Allahu akbar. Qofka laga xarimo oo loo diidana, oo laga mamnuucana, khayr oo dhan ayaa laga xarimay. Hada huwa rasuuluna calayhi asalaatu wassalaam. Rifq waxaad in badan maqasheen maanta oo aad ka maqasheen wasaa'il iclaamka iyo meedyaha iyo jaraa'idka iyo mu'tamaraadka iyo liqaa'aadka iyo shabakaadkani maanta khayrkooda iyo sharkoodaba wata, in ayadoo islaamka wax laga sheegaya lagu tilmaamayo diinta islaamku waa diinu tashadud, waa diin irhaabka dhiirigelisa. Kadabuu, walaakin hadday u yaqaanaan irhaab aljihaad, hadday u yaqaanaan, jawaabtu waxay noqonaysaa aljihaadu maadin ilaa yowmi alqiyaama. Cid ishortaagi karta lama ah. Waxaan doonaan kaa samayn, adiguna ma dhaqaaqi kartid, haddaad dhaqaaqdana waan ku afxumaynayaa. Taasi waa laysku waayey. Muslimiinta jahligooda ayaana halkaa gaadhsiiyey, ay diintooda iyo nabigooda sala allahu calayhi wasalam iyo siiradooda ay jahli kaga sugan yihiin. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Yaala cizo? Allah. Yaala cizo? Rasuuluh. Yaala cizo? Mu'miniinta. Saasuu Ilaahay noogu taqriirinayaa subxaanahu jala wacala. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, nabigaan ka maqlay sala allahu calayh wasalam oo dhahaya: Man yuxrami arifqa, qofka rifqi laga xarimo, yuxram alkhayr. Riwaayadaasi alimaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku soo saaraya. Sidoo kale Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha wa ardaaha, nabigaa ku yidhi asagoo la hadlayaa Caaisha: arfiqii fa ina Allaha idaa araada biahli beytin khayran dallahum calaa baabi rifq. Caaishoy, dabacsanow, maxaa yeelay Ilaahay qolo meel deggan khayr lama doono ilaa wuxuu tusiyaa oo u furaa oo u fududeeyaa baabka ama albaabka dabacsanaanta. Riwaayo kale: idaa araada Allahu biahli beytin khayran adkhala calayhim alrifqa. Dad meel deggan hadduu Ilaahay khayr la doono, wuxuu geliyaa rifqi. Reeraheenna waxay la dumayaan ma garateen? Qoysaskeennu waxay la kala baaba'een oy la kala carareen miyaad garateen hadda? Idaa araada Allahu biahli beytin khayran adkhala calayhim alrifq. Waxa naga maqan waa rifqiga, waxa naga maqan waxaa weeyaan waa deganaanta, xasilloonida iyo jiljileeca meesha ku habboon lagu aadiyo. Sacad ibni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa guriga nabiga yimid sala allahu calayhi wasalam. Nabigana waxaa la joogay markaa haween reer Quraysheed. Nabiga waxbay kala hadlayeen sala allahu calayhi wasalam, codkoodana xoogaa kor ayuu u noqday. Cumar mar alla markii codkiisa la maqlay, haweenkii intay isku daateen oo ay dhinac iskugu yaaceen ayay dhinac isu wada aruuriyeen. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam Cumar u oggolaaday inuu gurigii soo galo. Cumar baa gurigii soo galay nabiga oo qoslaya. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ha kaa qosliyo oo ha kaa farxiye eh, maxaad la qoslaysaa? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan la yaabay oon ku qoslayaa haweenkii i ag fadhiyey. Mar alla markay ay maqleen codkaaga, dhinac bay isku buuseen, xijaabkoodii bay xoog iskugu sii dadeen. Cumar ayaa markiiba intuu xishooday yidhi, rasuulka Ilaahayow, adiga ayaa iiga habboon in lagaa haybaysto hadday aniga iga haybaysanayaan. Cumar radia allahu tacaala canh ayaa haweenkii canaan dhagaha ka saaray oo weli wuxuu ku yidhi, gabdho yahow cadowga Ilaahay ah, yacnii cadowga ah, ma anigaad iga haybaysanaysaan oo rasuulka Ilaahay kama haybaysanaysaan, kama haybaysanaysaan miya? Haabay dheheen. Maxaa yeelay anta agladu wa afadu min rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Nabiga adigaa ka ad adag oo ka kakakan oo ka qallafsan. Nabigu dhegaysa, wuxuu yidhi sal ly salam, waaladii nafsii biyadihi maa laqiyaka ashaytaanu qattu saalikan, maa laqiyaka ashaytaanu qattu saalikan fajan ilaa salaka fajan gayra fajik. Xadiidka Bukhaariyo Muslim. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay Cumarow, shay weligaa wadda ma qaadid ilaa shaydaanku waddadaad qaaday waddo aan ahayn buu qaadaa. Maxalushaahidka xadiidku waxaa weeye, haweenkaa waxay ku ammaaneen nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yahay rafiiq raqiiq sala allahu calayhi waaalih wasalam. Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu leeyahay, akhbaranii man huwa khayrun minii, cid ani iga khayr badan baa waxay ii sheegtay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala licammaar xiina jacala yaxfiru alkhandaqa wa jacala yamsaxu ra'sahu wayaquul bu'sa bu'sa bni Sumaya taqtuluka fi'atun baagiya. Xadiidkaa Muslim baa soo warinaya. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, oo Abi Saciid baa wuxuu leeyahay, cid iga khayr badan baa waxay ii sheegtay inuu nabigu Camaar binu Yaasir intuu ka tirtiray, maxaa la yidhahdaa, ghaswatu lkhandaq markii la qodayey, intuu saa uga tirtiray ciidda iyo boorkii, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, war wiilkani ina Sumaye ahow, yacni wiilka ay Sumaye dhashay, wiil yahow, waxaa ku dili doona laba kooxood oo muslimiina oo uu dagaal dhex mari doono, midda gardarrada badan baa ku dili doonta. Dabcan waa dagaalkii Cali bni Abi Taalib iyo Mucaawiye dhex maray, waxaana dilay Cammaar, kooxdii Mucaawiye ayaa dishay. Masaladaasi waa masale culammadu ay ka aamuseen, arrinta dhex martay saxaabatu rasuuliillaah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam, sida Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas uu leeyahay, qaala ukhbira rasuulu llahi sal ly slam annahu yaquul laaquumana alleyla wala asuumana annahaar. Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas in cibaado badan buu ahaa. Nabiga waxaa loo sheegay inuu Cabdullaahi yidhi, habeen oo dhanna waan taagnaanayaa, maalin oo dhanna waan soomanaanayaa inta aan noola. Markaasuu nabigu yidhi sala allah alay wasalam, Cabdullaahi bnu Camr bnu Caasow, anta aladii taquulu kada wa kada, ma adigaa saa yidhi? Markaasaa yidhi haa. Markaasuu wuxuu yidhi, ma awoodi kartid. Nabiga naxariistiisa fiir, fasum wa aftir wa nam wa qum wasum min ashahri 3 ayaam faina alxasanata bicashri amhaaliha wadalika mithlu siyaami addahri. Wuxuu yidhi, bil walba 3 maalmood ka soon, Halkii xasanana 10 ajir baa lagaaga qori, adigoo sanad soomay baadna la ajir tahay. Markaasaan idhi buu yidhi, intaa in ka badan baan karaa. Markaasuu nabigu yidhi, haddaba sum yawman wa aftir yawmayn, haddaba maalinna soon, laba maalinna afur. Waxaan idhi buu yidhi, in badan baan karaa, ilaa aakhiri alqisa. Walxadiidku ujeeddadiisa waxaa weeye rifqiga nabiga iyo naxariista rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Abu Hurayra wuxuu leeyahay ana acraabiyan baala fi lmasjidi, nin reer baadiye ah ayaa masjidka nabiga ku dhex kaajay. Markaasay saxaabadii ku yaaceen si ay wax ooga qabtaan. Markaasuu nabigu yidhi, dacuuhu wa ahriquu calaa bawlihi danuuban min maa'in aw sajlan min maa'in, fainamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. Daaya kaadida ha dhammaystee, daaya. Xaasuu nabigu yidhi sal ly wasalam. Naxariista nabiga sala allahu alay wasalam, la idinma soo saarin inaad tihiin mubashiriin, inaad tihiin baa la idiin soo saaray dadka u bishaareeya oo u jilicsanaada xagga dacwada, laakiin laydinma soo saarin inaad dadka aad ku cuslaysaan. Abu Hurayra, xadiidkaasi waa xadiid Bukhaari. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu leeyahay ana rajulan shaka ilaa rasuuli illahi qaswata qalbih. Nin baa wuxuu u sheegtay nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu qalbi angeyg qabo oo qur'aankii iyo wacdigiiba qalbigiisii aynan raad ku reebaynin. Markaasuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam, in aradta talyiina qalbika faatcim almiskiina wamsax ra'sa alyatiim. Haddaad doonayso qalbigaagu inuu jilco, miskiin quudi, agoonna madaxa ka masax. Sala allahu calayhi waaalih wasalam. Induruu rasuulu llah, hada huwa rasuulukum ayuha almuslimuun, hada huwa rasuulukum sala allahu calayhi waaalih wasalam. Caaisha radia allahu tacaala waxay leedahay canha ana anabiya dakhala calayha wa cindaha imra'a. Nabigaa u soo galay ayadoo qof dumara la joogto. Markaasuu nabigu yidhi, tani waa tuma? Markaasaa inaba tiri, waa heblaayo oo waxay iiga sheekaynaysaa salaadeeda ilaa ay masjidka ku xidhatay maxay tiirka ay xarka ku qabsanayso. Markaasuu nabigu yidhi, mah calaykum bima tutiiquuna, fawallahi laa yamallu allahu xataa tamalluu, wa kaana axabu addiini ilayhi maa daawama calayhi saaxibuh. Nabigeena sala allahu alay wasalam, xadiidka Bukhaari warinaye, wuxuu yidhi, ka taga waxaanaad isku kallifaysaan oo cibaado ah, intaad cibaadada ka awoodaan kala imaada, maxaa yeelay Ilaah kama daalayo inuu idinka ajir siiyo intaad idinku cibaadada ka daashaan. Naxariista nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Anas binu Maalik baa wuxuu leeyahy radia allahu tacaala canh, nabigaa wuxuu arkay nin odaya oo laba nin dhexdooda ku jira oo la jiidayo. Markaasuu yidhi, maxaa ku dhacay ninkan? Waxaa la yidhi, nadara an yamshiya, wuxuu ku nadaray oo shardi ku galay in uu socdo. Nadara an yamshiya, nadara an yamshiya. Qaala ina allaha can tacdiibi hada nafsahu laganay. Ninkani inuu naftiisa cadaabo Ilaahay waxba kuma falaye. Wuxuu yidhi, ninkani gaadiidka saara. Waa la socdayo, wuxuu nadar ku maray inuu weligii lugeeyo oo gaadiidka fuulin. Markaasuu intuu daalay baa laba nin baa jiidaysa. Markaasuu nabigu yidhi, waxaad ku dhahdaa, waar saara, ama ha fuula ritiga ama gaadiidka. Naxariista nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Abi Qataada wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu wa ardaah, nin dayn igu lahaa ayaan dayntii ka dalbay. Kadib markaan ballanay buu ballantii ii gooyey, waan waayey buu. Kadib baan maalintii dambe arkay, markaasaan dayntii weydiisay. Markaasuu wuxuu yidhi, innii mucsir, orniyo faqiir baan ahayoo ma awoodo. Markaasuu wuxuu yidhi Abi Qataada, Allah.
Ma Ilaahay baan kugu dhaariyo, ma awoodid miyaa? Qaala wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay aad igu dhaarisay baan ku dhaartaye, faqiir baan ahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: fa innii samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: man sarahu an yunjiyahu Allahu min karbi yowmi alqiyaamah falyunafis can mucsirin aw yadac canhu. Rawaahu Muslim. Qofka doonaya Ilaahay inuu ka badbaadiyo maalinta qiyaamo kurbadeeda, walwalkeeda, walbahaarkeeda, qofka doonaya Alla inuu ka badbaadiyo, qof culays haysto oo dayn lagu leeyahay, falyunafis, kurba ka faydo, ka bixi ama qayb ka dhin, weliba inta badan ka dhin, oo waxaad ku soo reebtaa in uu bixin karo. Weliba riwaayo kale ka sug. Qur-aankana saasuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay Suurat Albaqara. Arka Rasuulullahi naxariistiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaan u boobsiinayo mawduucu waa mawduuc dheer oo shayiq oo aad u dheer, mana doonayo mar labaad inaan ku soo noqdo. Saa daraaddeed baan akbar xadiid, yacni axaadiista inta u badan baan doonayaa inaan geliyo saacaddan kooban. Ilaahay waktigeenna ha noo barakeeyo subxaana wa tacaala. Ma dareemayseen, ayuha alikhwa, walaalkii hadda muqadimka ahaa inaan u soo qoray 2 daqiiqaan dhaafay? Lianna waktigu waa muhiim, waktigu waa qaali, waktigu waa casiiz, waktigu waa ra'samaal. Walaalayaal, waktiga in laga faa'iidaysto, waktiga in la ilaaliyo, oo waktiga in laga faa'iidaysto, oo waktiga qiimihiisa aan garanno waa muhiim. Caaisha radia Allahu tacaala waxay leedahay: waxaa ii timid haweenay miskiina oo laba ilmood wadata, riwaayo kale laba gabdhood. Kadib ayaan waxaan siiyey saddex xaboo timira. Markaasay saddexdii xabee timirta ahayd, fa acdat kulla waaxidatin minhumaa tamra, yacni labadii gabdhood bay mid walba mid siisay. Markaasay tii soo hadhay bay ayada afka ayay kor ugu qaaday inay cunto, lita'kulaha. Kadibna gabdhihii yarkaaba intay durbo waxood afgashadeen ayay haddana hooyadii laaceen. Markaasay laba ugu kala qaybisay. Markaasaan aad oola yaabay. Nabiga ayaa u sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu nabigu yidhi: ina Allaha qad awjaba laha biha aljanna aw actaqaha biha min annaar. Ilaahay wuxuu u waajibiyey janno ama naar ayuu ka xoreeyey. Saas ayuu nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Riwaayadana Muslim ayaa soo wariyey. Naxariista nabiga sala Allahu alayh wasalam. Abu Hurayra wuxuu leey radia Allahu tacaala canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalama qaal: iyaakum an tattakhiduu duhuura dawaabikum manaabira. War iska ilaaliya xayawaanka aad rarataan in aad ka dhigataan mimbar la saaran yahay. Xayawaanku nabigu u naxariisanayaa oo rifqi. Fa ina Allaha inamaa sakharahaa lakum, Ilaahay wuxuu idinkugu fududeeyey subxaanahu wa tacaala lituballigakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus. Xayawaankan Alle wuxuu idinku fududeeyey inuu idin gaadhsiiyo beled ama makaan ama meel aydan si kale ku gaadheen ilaa dhib iyo rafaad ma ahan. Wa jacala lakum alard facalayha faqduu xaajatakum. Nabigu saasuu ugu naxariisanaya: war xayawaanka waxayna qaadi karin ha saarina. Rifqiga nabiga xataa fi alxayawaan calayhi alsalaatu wassalaam miyaa la soo koobi karaa rifqiga nabiga sala Allahu calayh wasalam? Qisada aad maqasheen ee ninkii la dhihi jiray Thumaamatu bnu Uthaalin ee nabiga cayn jiray sala Allahu calayhi wasalam, markii la soo qabtay ee masjidka nabiga lagu xidhay ee nabiga loo keenay oo nabigu uu su'aalo badan weydiiyey ee uu diiday inuu islaamo, kadibna nabigu 3 maalmood buu halkaa ku quudinayey, quudin iyo cunto, weliba caano ayaa la siin jiray. Markii dambe mar intuu baxay oo soo qabaystay Ayuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu Allah." Dhegaysta, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed sala Allahu alayh wasalam, wallahi ma kana cala alardi wajhun abgada ilaya min wajhika, faqad asbaxa wajhuka axaba alwujuuhi ilaya. Wallahi ma kana min diinin abgada ilaya min diinika, faasbaxa diinuka axaba addiini ilaya. Wallahi ma kana min baladin abgada ilaya min baladika, faasbaxa baladuka axaba albilaadi ilaya. Waina khaylaka akhadatnii wa ana uriidu alcumra, famaada taraa?" Bacda markuu qiray shahaadati an laa ilaaha ila Allah ayuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, Ilaahay baan ku dhaartay, weji qof bini aadama leeyahay oo wejigaaga ka necbaa ma jiro. Haddaan kula hadlayo, wallaahi weji aan ka jeclahay ma jiro. Diintaada, diinta aduu aad sheeganayso, diin aan ka necbaa ma jirin. Haddana waxaan waaberiisay anigoo ah diinta aad xumbaarsan tahay diinta loogu kalgacayl badan yahay agtayda ayadoo ah. Beledkaaguu ku daray. Waxa ay soo qabtay," buu yidhi, "adiga ciidan aad leedahay, anigoo doonaya inaan cumraystee, maxaad igula talinaysaa?" Fabasharahu rasuulu Allah, nabigu waa u bishaareeyey khayr, wuxuuna amray inuu soo cumraysto. Mar alla markii uu ku noqday qoladiisii, markuu ku noqday, reer Yamaneed buu ahaaye, ayaa waxay ku dhaheen: "Sabawta, war waad leexatay, yacni waad baadiyowday, yani diinta Nabi Maxamed baa raacday sal ly slam." Qaala: "Laa, walakin aslamtu maca Muxammadin rasuuli illah sala Allahu alayh wasalam, walaa wallah laa ya'tiikum min alyamaamati xabbatu xintatin xataa ya'dana fiiha annabiyu sala Allahu alayhi wasalam." Allahu akbar. Wuxuu yidhi: "Waan rumeeyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo waan raacay," buu yidhi. Marka rijaal waa rajul, wallaahi inuusan xabad masagaa qabandi'a ayna idinkaga imaanaynin buu yidhi, ilaa uu Nebi Maxamed ogolaado mooye sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Naxariista nabiga sala Allah alay wasalam, ninkaa gaalka ah baa ku islaamay. Muxuu yidhi? "Wallahi ma kana cala alardi wajhun abgada ilaya min wajhik, faqad asbaxa wajhuka axaba alwujuuhi ilay." Limaada? Qisadaas soo akriya, Bukhaariyo Muslim baa xadiidka warinaya, soo akri. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: "Baynamaa rajulun yamshi biطariiqin ishtadda calayhi alcatash." Nin asagoo waddada maraya ayaa oon adag baa qabtay. Ceel ayuu arkay, ceelkii buu ku degay, kadib buu biyo ka cabay. Mar alla markuu ceelkii ka tegey oo uu sii socdo, wuxuu arkay ey ceelkii u soo dabamaray oo oon daraaddii carabka meelahaas webiga ceelka karkaarkiisa ah u leefleefaya. Kadib uu soo noqday. "Wallaahi oonkii haye oo kalaa haye," ayuu yidhi, waana oo waraabiyey. Fashakara Allahu fagafara lah. Ilaah baa ku shukriyo, Ilaahay baa u dambi dhaafay. Nabigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Wa ina lana min albahaa'imi ajran," ayaa la weydiiyey, oo xayawaanka ma ajir baan ka helaynaa? Fii kulli daati kabidin ratbatin aw ratibatin ajrun. Wuxuu yidhi: "Beer kastoo qoyan ajir ayuu leeyahay," buu nabigu ugu jawaabay sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Beer kastoo qoyan ajir ayuu leeyahay. Naxariista nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Jaabir bin Cabdillaah ayaa wuxuu leeyahay: nabigu sala Allahu calayh wasalam safar ayuu ku jiray, markaasuu wuxuu arkay nin ay dadka oo dhan iskugu imaadeen oo ay ku kulmeen oo weliba ay hadh u samaynayaan. Markaasuu nabigu yidhi: "Maxaa ku dhacay ninkan?" Waxay dhaheen: "Waa nin soomano, asagoo safar ahaa buu sooman yahay." Naxariista nabiga sala Allahu aleyh wasalam, rifqiga nabiga sala Allahu aleyh wasalam: "Laysa min albiri an tasuumuu fi safar."
Wanaag kuma jiro idinkoo musaafiriina inaad soontaan. Waa masale khilaafi oo fiqi ah, una khushuucaysa, u khuduucaysa qofka tabartiisa, laakiin nabiga waxaan ooga jeednaa naxariistiisa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, sida Jaabir binu Samure uu leeyahay, nabigaan la tukaday sala allahu calayhi wasalam. Kadibna nabiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu sameeyey, saxaabadiiba wuxuu ku yidhi, waxaanu nidhi sida Abu Hurayre riwaayadan kale, ina dawsan casat wa abat fadcu llaha calayha. Nimankaa reer Dows way xaqi bay diideena habaar. Markaasuu nabigu yidhi: Allaahuma hdi dawsan, Ilaahayow nimankaa reer Dows la yidhaahdo soo hanuuni. Riwaayadii Cabdullaahi bini Mascuudna waa kii nabigu, waa kii Cabdullaahi bini Mascuud yidhi, waxaad moodaaba, qaala kaannii anduru ilaa rasuuli illahi yaxkii nabiyan min alanbiyaa'i darabahu qawmu. Waana nabiga naftiisa wey, asagoo dhiigga iska masaxaya, ka tirtiraya wejigiisa oo dhahaya: Allaahuma akfir liqawmii fainahum laa yaclamuun. Hadde dhiig bay ka daadiyeen. Wa maca dalika nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: Allahuma akfir liqawmii fainahum laa yaclamuun. Hishaam bin Curwa wuxuu leeyahay: alrifqu ra'su alxikma. Rifqiga laguu sheegayo waa xikmadda oo dhan madaxeeda weeye. Ikhwati alacizaa, rifqiga iyo deganaantu iyo garab jileecu waa akhlaaqda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waa dariiq iyo waddo ku gaadhsiinaysa jannada. Waxay rifqigu uu daliil u yahay qofka qalbiga jilicsan ee garabka jilicsan iimaankiisu inuu dhammaystiran yahay, akhlaaqdiisuna wanaagsan tahay, islaamkiisuna uu wanaagsan yahay. Waxay ku tusinaysaa inay dadkuna ay jeclaanayaan, Rabbina uu jeclaan, haddana dadku ay jeclaanayaan. Rifqigu iyo degganaantu waa nasiib qofka la siiyo. Qofka la siiyeyna khayr oo dhan baa la siiyey, sida uu yidhi Qays ibni Abi Xaazim: kaana yuqaalu man yucta alrifqa fi ddunya, qofka rifqi iyo deganaan la siiyo adduunyada, nafacahu fi alaakhira, arrinkaa wuxuu anfacayaa aakhare ayuu anfacayaa. Khitaaman iyo gebagabada, qowl culummadu ay qayb ka mida dhaheen ayaan ku khatimayaa: maa axsana aliimaana yuzayinuhu alcilmu, wamaa axsana alcilma yuzayinuhu alcamalu, wamaa axsana alcamala yuzayinuhu alrifqu, wamaa udiifa shay'un ilaa shayin mithla xilmin ilaa cilm. Maxaa ka wanaag badan iimaan lagu qurxiyey cilmi? Maxaa ka qurux badan cilmi lagu qurxiyey camal? Maxaa ka qurux badan camal lagu qurxiyey deganaan iyo rifqi iyo garab jileec? Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala aali Ibraahim وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Intaanu kaga kulmayno xalaqada soo socota, waxaan idinkaga tegayaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala jacaylka Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo difaaca diinta iyo barashada siirada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakaatuh.